Natiijada ra'yi aruurin laga sameeyey sawirada selfiga oo ay samaysay shirkad ayaa tilmaamtay in 40% dadka ka qayb galay inay naftoodu u bandhigeen khataro inta ay iska qaadayeen sawiro qurxoon. Wargeyska New York Post ayaa qoray in khubarada shirkadda ay wareysteen 2023 qofood oo galay xaalado khatar ah oo ay isaga qaadayeen sawirada selfiga. Kalabar dadka ka qayb galay ra'yi aruurinta ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay sameeyaan qar isku tuurnimo si ay u helaan sawir qurux badan. 11% dadka la wareystay ayaa xusay inay dhaawacyo soo gaareen iyagoo iska qaadaya sawirada selfiga. Waxaa ku jira dadka ka soo dhacay buuro iyo kuwo baaskiil ka dhacay. Bishii Maarse ee tagtay, haweeney dalxiis ku ahayd gobolka Arizona ee Maraykanka ayaa la kulantay weerar yaxaas iyada oo galaysa sawir selfi ah, balse si la yaab leh ayay uga badbaaday. Goor sii horreysay, majalada caafimaadka qoyska ee Hindiya ayaa shaacisay in 259 qofood ay u dhinteen iyaga oo iska qaadaya sawir selfi ah intii u dhexaysay 2011-kii ilaa 2017-ka. Caalamka oo dhan waa tiro ka badan inta u dhimatay weerarada yaxaaska ee isla xilligaasi.